Kulankan oo ay kasoo qayb galeen Wasiirka Amniga Gudaha, Guddoomiyaha Maamulka Gobolka Shabeellaha Dhexe, Taliyaha Guutada Saddexaad Qaybta 27aad ee Ciidanka Xoogga Dalka, Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Hirshabelle, Taliska Booliiska, Saraakiisha AMISOM ee Sector 5 iyo howlwadeenada xafiiska madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa kulankani muhiimka ah ee amniga guud ugu dhageystay saraakiisha hay'adda amniga dowladda Hirshabelle, iyadoo kulankan looga hadlayay ammaanka deegaanada Hirshabelle, adkeynta amniga musharaxiinta iyo xaqiijinta nabadgelyada magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ay ka dhacayaan doorashooyinka. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn saraakiisha amniga faray inay labanlaabaan howlaha shaqo ee loo idmaday, adkeeyaan amniga guud.
Waxaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka qabsoomay shirka arrimaha amniga doorashooyinka oo shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen wasaaradda amniga, saraakiisha iyo gudoomiyaha gobolka. Waxaa looga hadlay, lagu faaqiday sidii ammaanka loo adkeyn lahaa xilliga doorashooyinka, maadaama Hirshabeelle ay guda galayso doorashooyinkii labada gole, waxaana hadda nagu soo fooda leh oo yahay golaha aqalka sare. Gorfeyn dheer kadib iyo arrimaha ammaanka sidii loogu adkeyn lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ka hortagga dhagarta ee cadowga ee nabadiidka Al-Shabaab, hadday noqon lahaayeen inay soo hajuumaan magaalada iyo haddii ahaan lahay inay gudaha magaalada carqaladeen amni ay ka sameeyaan. Taa waxaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha ammaanka iyo ciidankaba sida feejignaanta leh ay maalmahan ay shaqooyinkaasi ay u hayeen. Sidoo kale waxaa laga soo jeediyey ama laga soo saaray shirka ammaanka arrimaha doorashooyinka ee maanta oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shirka waxaa laga soo saaray ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka amniga, laguna faaqiday inay aad loo xadido ciidanka musharaxiinta ee keensanaya ilaalada u ah, in musharaxiinta aqalka sare halkan u imaaday doorashada inay nagala shaqeeyaan amniga, waayo ammaanka ayaa wax walba number one u ah. Hadday dhacdo in ciidamo kala duwan magaalada ay ku dhex socdaan, waxaa imaan karto isku dhacyo. Waxaan ugu baaqaynaa marka in musharaxiinta, annagoo ammaankooda damaanad qaadeyna, in ciidamada ilaalada u ah ay ku ekeeyaan goobaha ay degan yihiin xilliga ay socoto doorashooyinka. Lama ogolo mana la arki karo ciidan aan ahayn ciidanka loo xilsaaray ammaanka magaalada xilliga doorashooyinka inay ku dhex socdaan magaalada ama ay gaadiid iyo hub ku dhex wataan, si loo xakameeyo marka isku dhacyo ciidan ama tuhun kala shaki ciidan si loo xakameeyo inaysan dhicin darteed. Waxaan soo jeedinaynaa kana codsanaynaa musharaxiinta inay nagala qayb qaataan adkeynta iyo xaqiijinta amniga, taasoo ay uga qayb qaadan karaan in ciidamada ay ku hayaan goobaha ay degan yihiin, guryaha iyo meelaha ee hoteelada ay degan yihiin inay ciidankooda ku haystaan, keliya ay isticmaalaan marka ay soo aadayaan goobaha ay danta ay yacni ka leeyihiin, haddii aan hadlay xilliga doorashada ama xilliga isdiiwaangelinta. Goobahaasna waxaa ammaankooda aad u sugaya ama u adkeynaya ciidanka amniga, iyagaan la wareegi doono musharaxa, ciidamadiisana waxaa lagu ekeyn doonaa baraha koontaroolada. Ma jiro ciidan kasoo gudbi karo baraha koontaroolada loo asteeyey goobaha ee doorashada ka dhaceyso ama goobaha laga diiwaan gelinayo musharaxiinta. Waxaan ka codsanaynaa marka musharaxiinta sanatarada hadda xilalka raadinayo inay nagala shaqeeyaan amniga, ciidamadoodana ay ku xakameeyaan goobaha ay degan yihiin.
Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.